Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan duceed kula yeeshay magaalada New York hogaamiyaha golaha sare ee dalka Suudaan, Mudane Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhiggiisa dalka Suudaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan dalka oo lagaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah ee u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo walaalnimo. Dhankiisa, Madaxweyne Cabdulfataax Al Burhaan ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka dowladda dhiska ah ee la qaaday, isagoona sheegay in dalkiisu uu sii wadayo taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha ka jira, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay dhiggiisa dalka Suudaan in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sidaas awgeed ay mudnaanta siinayaan yaraynta khilaafaadka iyo xasilooni darrida gobolka.